Waa nin ku nool magaalada Burco. Waxay isu eg yihiin madaxweynaha ugu saamaynta badan adduunka. Mararka qaar dadku waxay u qaataan inuu isagii yahay. Suhayb Yuusuf Axmed waxay muuqaal ahaan is-shabahaan madaxweynaha ugu saamaynta badan adduunka ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Suhayb oo aan maanta kula kulmay magaalada Burco ayaa waxa uu iga warramay waxyaabaha uu kala kulmo bulshada dhexdeeda iyo sidoo kale inuu isagu aaminsan yahay inuu u eg yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Ninkan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Jong Un, hilaadii wakhtigii 2017-kii ayaan anigu ma aqoonsanayn. Dhowr qof oon saaxiib nahay ayaa igu yidhi waa isku egtihiin. Aqoon badan iyo dee garasho badanna uma lahayn, markaasumaan raadiyey. Markaa 2017-kii wakhtigaas ayuunbaa dee dhagahayga kusoo dhacday waad isku egtihiin. Markaasumaan dee ogaaday inaan siday dadku sheegayaan, waayo carabeen ma sheego, dadku dee waa iska ma ogtahay. Markaasumaan ogaaday in ninkaa uun dee aan wax shabihi naga dhexeeya ama ekaanshiya. Maxamed walaal, waxaa jira sawir rasme laga sameeyey 2018 dabayaaqadiisii, 19-ka horaantiisii. Ninaan saaxiib nahay baa sawir iga qaaday si kaftana. Deetana sawirkiibuu uu eekaysiiyey madaxweynaha. Heer buu gaadhay sawirkii la weydiiyo labada nin ma walaalaa, ma mataanaa, ma isagii uunbaa oo kala yar. Falcelin aad u badan baan sawirkaa ka helay inaan madaxweynaha u ekahay, waanan aqoonsaday inaan isku eegnahay. Niyo dabeecad waxa weeyaan ninkaa wadaagno aan ku odhan karo way jirtaa ma jirto. Markaa waxa weeyaan ninkaa inaan muuqaal ahaan uu isku egnahay mooyaane, dee anna qof islaam aan ahay oo waxa weeyaan dee dabeecadaada iyo dhaqankaagu islaamnimaa, dee wax islaamku faray weeyaan. Markaa isku ekaashiye mooyaane wejiye, laakiin wax dabeecado ninkaa naga dhexeeya ma jiro, saasaanan aaminsanahay. Maxamed walaal, waa su-aal fiican. Majority bulshada Burco markaan dhex marayo, waanaad ila mari doontaa, waad arki doontaaye, de waxa weeyaan waa ninkaa isku egtihiin waa su-aasha ugu badan. Qof aanay garanayn xitaa, qof aan social media xitaa igu arago, markaa unu arkay inuu yidhahdo ninkaa Kim Jong Un maxaad isku tihiin oo aad baad isku egtihiin. Dadka qaar baa yacni markii ay iyagoo yaqaana sawirkaas social media soo galay aan soo egnay Kim Jong Un, magacaygii intay ignore gareeyeen ay ku qorteen magacii Kim Jong Un, nambarkaygii ku save gareeyeen. Waxaad odhan karaa uu ninkaas shabahayga ee kaashiyahayga waa 80%. Inta igu salaantay magacayga, inta Kim Jong Un igu salaantay wax badanta magaca madaxweynaha igu salaantay.
Inkastoo Suhayb ay bulsho badani u taqaano madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, haddana maraanu marnay bartamaha magaalada Burco ayaa waxaanu bulshada kala kulannay sida tani.
Markaa waxa weeyaan isku ekaashahaas waa jiraayo dadku aad.
Asalaamu calaykum. Madaxweyne keliya waa ninka ekaa sawirka.
Inkastoo ay adag tahay suurtagalnimadeedu, haddana Suhayb waxa uu ku hamiyaa inuu maruun la kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un.
De haddii aan la kulmaan wax kale kalama hadleen, ictiraafka dalkeena Somaliland baan kala hadli lahaa iyo inuu dalka ma ogtahay wax ku soo celiyo. Ninkaa la kulankiisuna inuu adag yahay baan jecelahay, oo madaxweyneyaasha dunida ugu ilaalada badan ayuu ku jiraa, haddaanu kaalinta koowaadba ku jirin. Marka waxa weeyaan waa nin dalkiisa iyo dhaqankiisa iyo isaguba ay adadagiyo, la kulankiisuna aanu 80% suuragalahayn. Marka waxa weeyaan hadday suurogelis ahaa waan jeclay inaan la kulmo.
Waa Maxamed Suldaan Cismaan iyo sawirqaade Cadnaan Ismaaciil, telefishinka Horn Cable, Burco.